Kooxaha sideedda ah ee ilaa hadda ciyaaraya Championka waxay isugu jiraan kuwo laisleeyahay 99% way soo bixeen iyo kuwo ilaa hadeertaan 50-50 ah. Kama hadlayo kooxaha PSG iyo Barcelona oo 100% loo saadaalinayo inay u gudbeen wareega afardhamaadka, laakiin waxaa laisku haystaa Arsenal iyo Real Madrid oo lugta hore looga soo adkaaday Real 3-0, ayadoo weliba la joogo garoonka Arsenal ee Emirates, iyo sidoo kale Inter Milan iyo Bayern Munich oo 2-1 looga adkaaday Bayern ayadoo la joogo guriga Inter. Daawadahayga, intaanan go-aan qaadan, anigii adiga waxaan rabaa inaa ila ogaato xogtan yartaa. Ma ogtahay in kooxda Real Madrid aysan weligeed ka rayn kooxda Arsenal? Iskabadaa inay ka raysee, waxay ugu darneed markaa maqlay in gool xitaa aysan ka dhalin kooxda Arsenal ciyaar rasmi ah. Dhanka kale, waxaa la iska indhatiri karin Real Madrid oo champion ciyaarayso, siina joogta garoonkeeda Bernabeu. Dhammaanteenna waxaan goobjoog u ahayn Real Madrid oo haysata ixtimaal ama probability 1% ah inay kasoo baxday kooxda Manchester City oo ahayd koox aad iyo aad u awood badan. Sanadkana Real ixtimaalka ama probabilityga ee kusoo bixi karto waa ilaa iyo 4%. Ciyaarta kale xiisaha badan ee Inter Milan iyo Bayer lugtan soo socota waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Inter Milan. Maadaama Bayern Munich ayadoo gurigeeda la joogo laga soo raayana, waxay u badan tahay in Inter Milan ay soo bixi doonto. Laakiin daawadahayga, Arsenal iyo Real Madrid aniga ahaan waa ka gaabsanaa ee isku day adiga inaad saadaalisid. Waxaana ku ballan qaadaa, haddii aad sheegta saadaasha saxda ah ee ciyaarta ku dhammaanayso, waxaa igu leedahay hadiyad qaasa. Muuqaalkan isku day in asxaabtiin aa u share garaysiin si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantahay waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.